Dhalinyarada la marhaabiyey markay isa soo dhiibaya, wuxuu xaq u yeelanaa inuu daryeel helo, inuu waxbarasho helo. Waxbarashada hadduu yidhaha aniga iskool iyo buug iyo qalin ma qaadanayo, farsamaa rabaa, waxaan barnaa darawalnimaan barnaa, makaaniga baabuurtaan barnaa, matoradaan barnaa, electrigaan barnaa, waxyaabahaas oo dhan xerada dhexdiisa ku yaal. Macallimiina joogto, asaa kala dooran, wuxuu kala doortaa la baraa.
Subaxdii oo kale geerish baa dhigtaa. Markii 8 saac camal la gaarina iskuulaa dhigtaa. Iskuulka markaa kasoo baxa iyo akhyaarteydii oo meesha ila joogtay iyo banooni iyo wax saas aalamiit iyo wax saas aan iska sameeya.
Waxaan helnay waxbarasho, waxaan helnay muxuu ahayeeto waxbarasho kala gedisan, garaash, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare. Noola ballan qaaday inaan jaamacad xataa heli doono, bannaanka si xor aan uga dhigan doono.
Meeshan waa meeshii lagu baranayo makaanignimadii. Waxaa yaala matooro ay wax ku bartaan, waxaa yaala qalabkii baabuurta, waxaa yaala mashiinka wax lagu sameyn lahaa, biraha lagu qori lahaa. Farsamada ugu badan dhalin ay jecel yihiin ay aad uga faa'iidaystaan. Qaarkood in badan oo meesha ka soo baxda waxay ka mid yihiin makaanigiinta maanta magaalada Muqdisho ka shaqeysa ka mid yihiin. Marka runtii wax weyn waaye. Ilaa hadda dhalinyaro 40 gaaraysa hadda ay ku barto. Qof alla qofka ka soo baxna shahaada siina, isla markaana shaqaa la raadina. Meeshan waxaa waaye waa meeshii harqaanka lagu baranaayo oo ujeedaa dharka diseenka oo dumarka oo ay sameeyeen. Dhalinyaro badan meesha ka faa'iidaysanayso. Dhalinyarada waxaan rabnaa insha Allah tacaala mustaqbalka 2008 waxaan rabnaa dhalinyarada meesha ka soo baxa inay magaalada ay shaqooyin oo waxtara oo aqoontooda inay ku shaqaystaan. Waana maalin walba horumar badan sameynaa. Barnaamijkan intaa muddadii aan joogay xafiiska ayaan kusoo kordhinay. Waxaan rabnaa hadda macallimiin dheer inaan kusoo darno insha Allahu tacaala, aan wax weyn aan kusoo kordhin doono. Timajarihi waaye, waxna waa lagu bartaa. Qofkii dhalinyaro timajar u baahana waa lagu caawiya. Marka waxyaabaha hadda lagu soo kordhay runtii design fiican loo sameeyay. Ayaga dhexdooda design ayaga dhexdooda sameynaya. Marka waxyaaba lagu guuleystay.